Mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland iyo Geeska Afrika ayaa maanta magaalada Boorama ku soo dhoweeyey Qaari Sheekh Xasan Saalax, oo ah taageerayaasha ugu waaweyn hay-adda Camuud Foundation ee dalka Maraykanka, kaasi oo kaalin weyn ka qaata qaadhaan ururinta si loo caawiyo ummadda masaakiinta ah. Waxaana Sheekh Xasan Saalax socdaalkiisa Boorama ku wehelinayay Dr Mawlid Almanaasi iyo culimo kale oo ka socda magaalada Hargeysa. Qaari Sheekh Xasan Saalax ayaa muddada uu ku sugnaa magaalada Boorama waxa uu kormeer ku soo maray mashaariicda ay hay-adda Camuud Foundation ka hirgelisay guud ahaan Somaliland.
أهلا وسهلا يا علماؤنا جليلان، الشيخ حسن الغاري الكبير، الشيخ حسن الصالح، والفضيلة الشيخ الغاري الثاني تور وليد. قلنا له أهلا وسهلا، نرحبكم في مدينة بورما. نحن أنتم عارفين هيئة مؤسسة العمود فاونديشن، أنتم عارفين، ونحن مسؤولين من شرق أفريقيا، ونقابلكم اليوم من هنا، وفرصة لنا ولكم، جزاكم الله خير. Runtii culimmadani waa culimo waaweyn oo hay-adda Camuud Foundation ay is yaqaanaan. Waan soo dhoweynaynaa. Waxaan halkan ku joognaa mas-uuliyiintii hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland iyo mas-uuliyiintii hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika ayaanu ku joognaa. Marka waxaan idin leenahay, runtii waan soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa. Waa ragga taageera hay-adda Camuud Foundation aad maqashaan. Waxaanu tusi doonaa, insha Allahu, wixii ay qabatay Camuud Foundation ee halkan ay ka qabatay ayaanu tusi doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. لازم تشوف إن شاء الله وتزور المشاريع هيئة عمود فاونديشن. في هنا مستشفى كبير، ونحن وبرضه موجودة جامعة العمود، أنتم عارفين وسمعتم.
ما نعيشه الآن من سعادة بالغة، وقد رأينا هذا الاستقبال الذي لا يوصف، وهذه الوجوه الطيبة النيرة، وهذه القلوب البيضاء الناصعة. أكرمتمونا وطوقتم أعناقنا بهذا الاستقبال وهذا الترحيب. والحقيقة منذ أن وصلت إلى هرجيسة وأنا أشعر أنني بين أهلي، ويزداد هذا الشعور يوما بعد يوم.
وسرور وبهجة وفرحة أعبر عن شكري وتقديري لأهل بورما في جمهورية صوماليلاند على كرمهم البالغ وعلى حسن استقبالهم وضيافتهم. في الحقيقة يعني بالغوا في إكرامنا يعني فوق ما نستحق، وإنما هذا.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland iyo Geeska Afrika iyo wafdiga uu hogaaminayay Sheekh Xasan Saalax ayaa booqday cusbitalka Alxayaad ee magaalada Boorama, kaasi oo dhiskiisa iyo qalabayntiisaba ay hirgelisay hay-adda Camuud Foundation. Islamarkaasina waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey agaasimaha cusbitalka Dr Maxamed Daawud, oo isagu warbixin dheeraad ah ka siiyey. Waxaa kale oo ay booqasho ku tegeen culimada waaweyn ee ka yimid dalka Maraykanka, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation, qaar ka mid a culimada gobolka iyo maamulka jaamacadda Camuud, kuwaasi oo indhaha soo saaray qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay jaamacadda Camuud. Waxaana ay Sheekh Xasan Saalax iyo Dr Weliid ay goobtaasi kula kulmeen qaar ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadda iyo maamulka jaamacadda. Sidoo kale waxaa habeenkii xalayta ahayd mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland iyo Geeska Afrika casho sharaf ballaadhan ku maamuuseen Qaari Sheekh Xasan Saalax oo la shaqeeya hay-adda Camuud Foundation, uuna weheliyo Dr Weliid iyo culimada gobolka Awdal. Waxaa kaloo casho sharaftaasi goobjoog ka ahaa maamulka gobolka. Sheekh Xasan Saalax ayaa hay-adda Camuud Foundation ku ammaanay waxqabadka ballaadhan ee ay fuliyeen iyo siday uga qayb qaateen caawinta dadkan danyarta ah. Sheekhu waxa uu mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation ay ku bogaadiyey howlaha khayriga ah in ay halkaasi ka sii wadaan. Axmed Diriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.